Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, anta waliba telefishanka Janaawka ee xaruntiis beledka Baydhabo. Ha ka dhowaada warka telefishanka. Qodobadiisan ka fiirsada doontaana waliba ku mid ahaa: Wasaaradda Xanaanada Xoola, Dhirta iyo Daaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah awaamiir shalduwan ha ku saartay isticmaalowka hoolo la gooriyow. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo shir gudoomiye shirlan ku hadalay ku areensadowka qorsho mideysan ee la dagaalamowka argagixisada. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka wada ee dowladda Soomaaliya oo xukun dil ka ridi raka eedeysanaayeen intay ku tirsanyihiin kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo kumid nagatay dowlado dowladda Israa'iil ka cambaareeyeen haysadowka buuro Golan. Shirka toddobaadlaga ee golo wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo ka qobsamay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaas. Akhbaaraadka kale ee warka telefishanka Janaawkaysan ka fiirsada doontaana weliba ku mid ahaa: rag hubaysan oo 100 qof ka dileen tuulo ka taala dalka Maali, iyo weliba dadweynaga ka nool dalka Thailand oo sanado kubacda ku qeyb qaadahayaan doorashada dalkaasi. Magaagay waliba waa Cabdinaasir Musharaf. Intaasna waliba hayana qodobada warka telefishanka Janaawka. Haatan ha ka dhawaada yoogii oo faahfaahsan.